88,000 cod aniga igu codeeya, subaxa ku xigana gobolkii anaa idiin ballan qaaday.
Waxaa kaloona aad uga xunnahay sharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oonu hore ula kulannay inuu kaga qudbadeeyey magaalada Gabiley doorashada 88-ka marka loogu shubo oo ansixin doono oo gobolka bixin doono, arrinkaa oo aan waafaqsanayn heshiiskii hordhaca ahaa ean ku wada hadalnay.
In codka Gabiley aanu marnaba ahayn wax amaah la yidhaaho.
Ciddii ansixisa gobolnimada Gabiley doorashada ka hor, ama xukuumadda ha noqoto ama xisbiyada qaranka ha noqoto, kay doontee.
Guddida ansixinta gobolka Gabiley ayaa maanta kulan aan caadi ahayn ku yeeshay halkani waa gobolka Gabiley. Guddida ayaa jawaab adag ka bixisay hadal dhowaan ka soo yeedhay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, hadalkaasi oo ay guddida dabagalku ay ku sheegeen inuu kaga baxay ballankii hore ula galay guddida ansixinta oo ahaa in doorashada ka hor la ansixiyo gobolnimada Gabiley. Guddida ayaa intaasi ku dartay 88,000 ee cod ee gobolka Gabiley yaalaan noqon doonin amaah, balse ay ku goosanayaan codkooga gobolnimada Gabiley doorashada ka hor. Guddida oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladooda ka mid
Annagoo ah guddidii dabagalta ansixinta gobolnimada Gabiley oo halkan maanta shir ku qabannay, guddi ballaaranna aanu ahayn, anigoo afhayeenka guddida ah iyo guddoomiyaha oo isna halkan garab jooga, waxaanu siinaynaa hay-adaha warbaahinta warbixin ku saabsan xaaladda aanu ku jirro halka ay marayso. Lixdeedii waxaa halkan yimid musharaxa guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo guddoomiyihiisii ee xisbiga ayaa halkan yimid. Halkaa hadal baa ka soo baxay. Guddoomiye Cira wuxuu soo hadal qaaday guddoomiyena Gabiley, waxaana uu yidhi: "Waxa aan bixin doonaa marka aan madaxweyne noqdo, waxaan ansixin doonaa si degdeg ah ayaanu ansixin doonaa," buu yidhi. Waxaanu jecelnahay halkaa inaanu arrintaa bulshada reer Gabiley iyo warbaahintaba aanu u caddayno. Kow, bulshada reer Gabiley waxaanu isku ognahay oo maantana aanu markhaatigooga aanu sheegaynaa oo axsaabta iyo mucaarid iyo muxaafidba aanu u caddaynaynaa, gaar ahaanna weliba nimanka musharaxiinta aanu usii caddaynaynaa in codka Gabiley aanu marnaba ahayn wax amaah la yidhaaho. Waxaanu ugu celinaa mar koowaad iyo mar labaadba inaanu codka Gabiley ay ku bixin karaan uun oo ay siin doonaan ciddii ansixisa gobolnimada Gabiley. Warqaddaasina maanta waxay taallaa golaha baarlamaankay taallaa. Muxaafid iyo mucaaridba waxaanu u sheegaynaa inaannu nahay dad abaal guda arrintaa. Cid walba sida uga shaqayso iyo ninka farta noo taagay ka aan noo taaginba waxay noqon doontaa mid taariikh weyn run ahaantii noo gasha. Taa halkaasaan ku dhaafayaa. Qodobka labaad waxa weeyaan, annagoo guddidii dabagalta gobolnimada Gabiley ah, warqaddii baarlamaanku waxay si cad iyaguna ay noogu sheegeen inay qodobo ka dhimani ay jiraan, qodobadaana in laga sugayo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Biixi. Iyagana waxaanu si cad uga codsanaynaa, annagoo ku xisaabtamayna wakhtiga ka hadhsan maanta kala fadhiga baarlamaanka iyo fasaxii ay galeen oo ay ka soo noqdeen, imiga 18-ka bisha ay gelayaan kala fadhiga ugu horreeya, waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudahaba in si degdega warqaddaa inta ka dhiman, iyagaa og sida uu soo caddeeyey guddoomiyaha baarlamaanku, waxaan leenahay arrintaana si degdeg ah ha loo dhammaystiro, jawaab ha laga bixiyo warqadda ay codsadeen iyo inta ka dhimanba.
Maanta oo taariikhdu tahay 8, guddida dabagalka ansixinta gobolnimada Gabiley waxay yeelatay shir aan caadi ahayn. Shirkaas oo aanu uga dan lahayn laba arrimood oo ku soo kordhay geedi socodkii aanu ku baadi doonaynay gobolnimada Gabiley. Sida awgeed, labada arrimood oo kale ah in xukuumaddu ay ku baaqati tahay dhammaystirka arrintii ku saabsanayd qodobkaa, waxaanu codsanaynaa madaxweynaha, wasiirka daakhiliga, in arrintaasi 8-daa cishee hadhay aanu ka codsanaynaa inay ku soo dhammaystiraan dhammaystirkaas ku saabsan qiimaynta wixii ka dhiman sida dastuurka iyo sharcigu sheegayaan. Mar labaad, arrinka labaad waxa weeyaan, waxaanu guddidu hore u sheegtay inaynay codka Gabiley ee 88-kii ayna maanta gelayn amaah dambe, codka reer Gabileyna ay maanta doonayaan inay ku beddeshaan gobolnimadooda. Sidaa awgeed waxaan u sheegaynaa dhammaan xusbiyada xukuumadda iyo xusbiyada qarankaba in ciddii gobolnimada ansixisa inta ka horeysa doorashada ay u diyaar aanu uga howlgeli doono. Waxaa kaloona aada uga xunnahay Sharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oonu hore ula kulannay inuu kaga khudbadeeyey magaalada Gabiley inuu doorashada 88-ka marka loogu shubo oo ansixin doono oo gobolka bixin doono, arrinkaa oo aan waafaqsanayn heshiiskii hordhaca ahaa ayaan ku wada hadalnay. Taana waxa weeyaan waa arrin annaan isla ogeyn. Waxa arrinta saddexaad waxa weeyaan shacbi weynaha reer Gabiley baan doonaya inaan mid idhaa. Waxaanu hore idinku ballan qaadnay oonu idiin sheegnay inaannu meelayn doonno codkiinna. Run ahaantii dhaliil weyn baanu idiin haynaa, hadday tahay siyaasiyiin ama ha ku jiraan xisbi ama ha ka noqdaan ama dibaddaba ha ka joogaane, dhallinyarada ha noqoto, shacweynaha reer Gabiley waxaanu ku dardaaraynaa, haddaad maanta codkiinna sidaannu u meelaynay uga cadgoosan weydaan, idinkaa isdhigay, idinkaa khasaariyey, idinkaa halka aad joogtaan idinkaa wax kharibay. Waxaanu idinku dardaaraynaa, ummaduhu waxay ku goostaan codkooda iyo awooddooda. Sidaa awgeed annagoo oon idin lahayn, waxaannu idinku dardaaraynaa ciddii ansixisa gobolnimada Gabiley doorashada ka hor, ama xukuumadda ha noqoto ama xusbiyada qaranka ha noqoto, kay doontee, arrinkaas waannu idinku dardaaraynaa, waannu idinku dardaaraynaa, waannu idinku dardaaraynaa.
Waa saxafi Cabdiraxmaan Bulshaawi, telefishinka caalamiga SK Cable TV, gobolka Gabiley.